Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Dhaami Somaali TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin diyaarinay. Kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah qoys Suuriyaan ah oo muddo dheer ku noolaa magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa loo geystay jirdil aad u xoogan iyo dhibaatooyin kale. Haddaba waxaa jira warar sheegaya in taliska booliiska Somaliland ay qayb ka yihiin dhibka loo geystay iyo jirdilka qoyskan Suuriyaanka ah ee aabbaha iyo haweeneyda ka kooban. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in caruurtooda iyana dhibaato la gaarsiiyey. Haddaba maxay tahay sababta qoyskan loo beegsaday? Yaa farmuuqay? Macluumaad dheeraada ayaanu idin xidhnaa, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka ah shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta oo Khamiis ah waa uu baaqday. Maxay tahay sababta? Maxaa ka jira inuu jiro dalab ka yimid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo baajiyo shirkaasi? Xogo dheeraada ayaanu idinkaga helnaa, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warka ku jira waxaa ka mid ah dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday goorta ay gebi ahaanba furaysa xuduud beenaadka ay la wadaagto Soomaaliya. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in Kenya ay ballaqdo xuduud beenaadkii ay la lahayd Soomaaliya? Maxaase ka jira in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay halkaa diyaar ku yihiin? Iyana warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta beri ah qorsheynaya in uu ka dhunto xubnaha golaha mustaqbalka oo magaalada Muqdisho ku sugan, oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxdii hore ee ku midaysnaa golaha samate bixinta Soomaaliya. Haddaba halkee buu ku wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dhabbaase in gebi ahaanba uu ka dhuumanayo shirka uu la geli lahaa madaxda golaha mustaqbalka? Iyana macluumaad dheeraada ayaanu idinkaga helnaa, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Ka horse daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, saar subscribe oo rukuma Dhaami Somali TV si aad u noqoto saaxiibka ugu horreeya ee hela xogtabinteena ku abbaaran warar iyo warbixinno xaqiiqada ku saabsan. Waa hagaag daawadayaal, markaan kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Aan ku bilaabe, maamulka Somaliland ayaa jirdil iyo dhibaato xoogan u geystay qoys Suuriyaan ah oo muddo dheer ku noolaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulkaasi oo uu helaya Dhaami Somali TV ayaa waxay tibaaxayaan in ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ay jirdil xoogan u geysteen qoys Suuriyaan ah, kuwaasi oo ku dhaqnaa magaalada Hargeysa muddo dheer, kana mid ahaa qaxootiga Carbeed ee ku nool halkaasi. Muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa muujinaya tacadiyada kala duwan ee loo geysanayo aabbaha qoyska oo da' ah, kaas oo ay si bareer ah ugu xadgudbayaan ciidanka booliiska maamulka Somaliland, kuwaasi oo hoygiisa ugu tagay, waxaana ay u garaaceen si ka baxsan bini'aadantinimada. Qaar ka mid a xubnaha qoyska oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ay u baahan yihiin cadaalad, islamarkaana lagu xadgudbay, ayna u baahan yihiin xilligan badbaado deg deg ah, sida ay u sheegeen fariinta ay warbaahinta marsiiyeen. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska ee maamulka Somaliland ayaa looga hadlay dhibaatada iyo tacadiga ay la kulmeen qoyskaasi, waxaana uu taliska si indhala-aan ah u sheegay in aabbaha qoyska loo soo jaray waaran oo soo qabasho ah, kadibna uu ka dhaga adeegay, taasina ay keentay in booliiska ay tallaabo qaadaan. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Somaliland uu iska indhatirayo dhibaatada loo geystay qoyskaasi, kuwaasi oo sida muuqata baraha bulshada lasoo dhigay dhibaatada xoogan ay qoyskaasi la kulmeen. Waxaa kale oo bannaanka lagu sheegay in taliska uu ka xun yahay falka dhacay, islamarkaana tallaabo laga qaaday ciidankii sameeyey, kadibna la soo xiray, inkastoo warbaahinta aan loo soo bandhigin tallaabada ay qaadeen maamulka Somaliland, gaar ahaan askartaasi dhibaatada u geystay qoyska Suuriyaanka ah ee muddada dheer ku noolaa gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Markaan haddii aynu eegnana, shirkii golaha wasiirada ee sida khamiislaha ah u dhici jiray maanta waa uu baaqday, iyadoo sababaha lagu sheegay in dalab uu ka yimid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in xubnaha qaar ee xildhibaanada ah kana tirsan golaha wasiirada loo diro xubnaha kale ee xildhibaanada ee mucaaradka ah kasoo horjeeda geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Shirkan golaha wasiirada ayaa maanta gebi ahaanba baaqday kadib markii, sida la sheegay, xubnaha golaha wasiirada loo kala diray in ay bilaabaan wacyigelin iyo ololo siyaasadeed oo ay si toosa uga dhex sameynayaan xildhibaanada labada aqal, si maalmaha soo socda loo dardargeliyo dhamaystirka wax ka beddelka dastuurka, maadaama hadda dastuurka socda wax ka beddelkiisa iyo dooda ka socota golaha labada aqal ee baarlamaanka kulankooda wadajirka ay tahay mid hal dhinac u raran.
Oo aanay jirin dhinacyo kale oo kasoo horjeeda waxa meesha ka socda oo naqdin kara ama aragtiyo kala duwan oo ka baxsan dastuurka halkaasi ka dhiiban kara, laakiin xubnaha keliya ee ka doodaya ay yihiin kuwa muxaafid ah oo la shaqeeya Villa Soomaaliya. Sidoo kale guddi ka kooban wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa ku howlan dejinta iyo qaabilaadda agab taageero militari oo lagala wareegayo dowladda Turkiga maalmaha soo aadan iyo maantaba qayb ka mid ah ka degtay dekedda Muqdisho, sida laga soo xigtay ila wareedyo amni ah oo xogtan si hoose noogu soo dusiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa heshay saanad ciidan oo aad u tiro badan oo dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan qalabka difaaca dhanka cirka, kuwaasi oo qayb ka noqon doona xoojinta awoodda difaaca ee dalka. Inkastoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab ay gaabis xoogan dhankaasi ka gashay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu safar dibadeed oo deg deg ahi ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ila wareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha uu ka qaybgalayo meertada 39aad ee shir madaxeedka madaxda iyo sidoo kale dowladaha Midowda Afrika oo ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona shirka, taas oo uu kaga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, inkastoo xaaladda Soomaaliya ay weli aad u cakiran tahay, gaar ahaan arrimaha guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, amniga iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha, inkastoo arrimaha siyaasadda ee gudaha weli xaalad cakiran ay ka taagan tahay. Waxaa kale oo la filayaa in madaxweynuhu uu madasha ka caddeeyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan faragelinta madax bannaanida dalka, gaar ahaan aqoonsiga sharci darrada ah ee ay dhowaan Israa'il siisay Somaliland. Hase ahaatee, inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay Addis, waxaa kale oo uu kulamo gaargaar ah iyo kuwa ducadye ah la qaadan doona madaxda ku sugan magaaladaasi ama isugu tegi doonta halkaas, isaga oo kala hadli doona danaha gaarka ah ee Soomaaliya iyo guulaha dowladnimada Soomaaliya. Sanadkan waxaa shir madaxeedka 39aad ee Midowda Afrika oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha 55 dal ee Afrikaan ah diiradda lagu saaraya caqabadaha waaweyn ee ka jira qaaradda Afrika iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada taagan. Soomaaliya ayaa shalay loo doortay in ay ka mid noqoto Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, PSC, muddada ka bilaabanaysa 2026 ilaa 2028, taas oo ah guul taariikhi ah oo marka dhinac kale laga eego horumarka Soomaaliya ay ka gaartay dhanka diblomaasiyadda. Doorashadan waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay dib u heshay kalsoonida beesha caalamka iyo xubinnimada firfircoon ee arrimaha nabadda iyo ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dhammaan dalalka taageeray una codeeyey musharaxnimadeeda. Taageeradan wadajirka ah waxay muujinaysaa iskaashi xooggan iyo aragti midaysan oo ku wajahan Afrika oo nabdoon, xasiloon, islamarkaana barwaaqo ah, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wararka Midowda Afrika haddii aynu raacinana, Midowda Afrika waxa uu soo saaray warmurtiyeed rasmi ah oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya, kaasi oo si cad loogu muujiyey mowqifka ku aadan midnimada dalka, madax bannaanida, amniga iyo arrimaha siyaasadda ee taagan. Qodobada ugu muhiimsan haddii aynu soo koobna ee ka soo baxay warmurtiyeedka Midowda Afrika ama AU waxaa ugu horeeya taageero buuxda. Midowda Afrika waxuu si buuxda u taageerayaa midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midowda Afrika waxa uu dhiirigelinayaa dadaalka dowladda federaalk ee ku aadan sukeynta maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo wadahadaladooda ka socda magaalada Muqdisho. Midowda Afrika ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoo boogaadiyey dagaalka iyo baacsiga joogtada ah ee ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Midowda Afrika waxa uu si cad u diiday faragelin kasta oo shisheeye oo lagu sameynayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeynta, Midowda Afrika waxa uu si adag u diiday aqoonsi kasta oo Somaliland ka hesho Israa'il ama cid kale. Ugu dambeyntii haddii aynu eegnana, Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in ay furi doonto xuduud beenaadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in ay furayso xadka Mandheere ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Hase ahaatee, madaxweynaha dalkaasi Kenya William Samoei Ruto ayaa ku dhawaaqay in bisha Abriil ee sanadkan ay Kenya dib u furi doonto xadka Soomaaliya oo horey loogu xiray sababo la xiriira adkeynta amniga. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid lagu soo celinayo xiriirka bulsho iyo dhaqaale ee ka dhexeeya shacabka ku nool xadka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay kor u qaadi doonto barwaaqada iskaashiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, taasina ay tahay tallaabo horumarineed. Laakiin dib u furista xadkan labada dal ayaa la filayaa in ay fududeyso isu socodka dadka iyo badeecada, islamarkaana ay dhiirigeliso ganacsiyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada xuduudda.
Si kastaba, dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in xiritaanka xadka Soomaaliya uu salka ku hayo dadaallo lagu adkeynayo amniga iyo ka hortagga weerara ka imaan kara kooxaha Al-Shabaab oo dagaal xoogan ay kula jiraan koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha dalka Kenya oo marar badan ay dhibaatooyin amni ka geysteen kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkii waa naga intaa. Ka horse daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saar subscribe Dhaami Somali TV si aad u noqoto saaxiibka ugu horreeya ee hela xogtabinteena ku abaaran warar iyo warbixinno xaqiiqada ku salaysan. Ka horse inagoo isku duuban idinkaga tageenna nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.